Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad 2020. Caawana daawadayaal wararkeena habeennimo shabakada wararka calanka Soomaaliya kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirkii maanta ka furmi lahaa magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug oo mar kale dib u dhacay iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Dhuusamareeb shirarka gaargaarka halkaasi ka soconaya ayaan warbixin badan aan ka eegi doonaa. Qoraalka Villa Soomaaliya waa boor isku qaris lagu carqaladeynayo go-aankii golaha wasiirada, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka falceliyey go-aankii madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay dagaala ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo diyaaradaha dagaalka Mareykanka duqeyn xoogan ka geystay gobolkaasi. Waxaa kaloo aan eegi doonaa afar qodob oo la filayo shirka beri ka furmaya Dhuusamareeb inuu kasoo baxo. Go-aankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo durba guux ka abuuray Villa Soomaaliya iyo khilaaf soo shaacbaxay u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa si kooban aan u eegi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena aan ka marneyn oo qeyb ka ah xaaladihii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa gobolada Soomaaliya, gaar ahaan duleedka Kismaayo ay dagaal ay ka dhaceen, iyo ciidanka Libiya oo heega la geliyey iyo furashada magaalada Sirta ah ee Libiya ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaalada Liibiyana kama marna. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka halka aan ku baahna. Aan ka hormaro warbixinteena ugu horeysa Dhuusamareeb. Shirkii madaxda dowlad goboleedyada dalka oo maanta la qorsheynay inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ayaa dib u dhacay maalinimada Sabtida ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Julaay 2020, maadaama maanta ay tahay maalinimo Jimco ah oo dadka Soomaaliyeedna u tahay maalin cibaado iyo maalin nasasho. Waxayna madaxda isla garteen in shirka daafurkiisa laga dhigo maalinimada Sabtida ah ee beri ah ee nagu soo aadan. Go-aankan ayaa la qaatay kadib markii xalay kulamo gaargaar ah madaxdu ay ku wada qaateen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb aan helin ayaa sheegaya in madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Puntland iyo Jubbalandba ay xalay kulamo gaargaara magaalada Dhuusamareeb ay isku wada arkeen dhammaanba madaxda. Go-aanada xalay la gaaray ayaa waxaa kamid ah furitaanka shirka in dib loo dhigo maalinimada Sabtida, islamarkaana sidoo kalena isla meel dhigeen ajandaha shirka ay ku gorfeyn doonaan. Wuxuuna qorshuhu yahay in shirkan uu socdo ilaa 3 cisho, sida ay noo xaqiijin ilaa lagu kalsoonaan karo madaxtooyada Puntland, madaxtooyada Galmudug ka mid ah. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Galmudug ayaa waxa inoo sheegay in shirkan qorshihiisu uu yahay ilaa 3 cisho inuu socdo, madaxdana laga yaabo inay ku gorfayaan xaalada siyaasadeed iyo doorashada Soomaaliya iyo xalinta khilaafaadka ka dhex jira. Arrimaha ugu tunka weyn ee shirkan kasoo bixi kara ayaa waxaa qeybka in hogaamiyaashu isla meel dhigaan doorashada Soomaaliya, sidoo kalena ay soo jeediyaan kulanka madaxda maamul goboleedyada iyo kan madaxweynaha Soomaaliya ee waqtiga uu dhici karo oo laga yaabo in hogaamiyaashu halkan ay ku wada gaaraan go-aanada la fili kara ayayna qayb ka tahay. Warar kaloo gaar aan helin ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya door firfircoon ay ku leedahay arrimaha la xiriira shirka Dhuusamareeb ka soconaya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay in taleefanada gaarka uu soo waco hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo saaxiib dhow leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida ila lagu kalsoonaan karo ay u xaqiijiyeen janaalkeena. Wararka ayaana sheegaya in arrintaasi firfircoonida iyo saaxiibtinimada ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la sheegay inay sababi karto inay kasoo baxaan go-aano uusan ku qancin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadana kalena wararka ku jira daawadayaal waxaa qayb ka ah go-aankii Villa Soomaaliya iyo kan golaha wasiirada ayaa la sheegay inuu noqday mid kala duwan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha ayaana durbo soo shaacbaxaya, kaasoo baraha bulshada qabsaday kadib markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay uu shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Soomaaliya looga hadlay arrimaha doorashada ayaa uu cadeeyey inay dhacdo doorashada waqtigii loogu talagalay, isagoo ra-isul wasaaruhu ka digay muddo kordhin. Waa in doorashada ay ku dhacdaa waqtigii loogu talagalay, lagana fogaadaa wax walba oo fikir ah ku saleysan muddo kordhin, waxayna sababi kartaa horusaca waa in hor qalalaaso iyo weliba mid amni iyo mid dastuurka waxyeele ay kasoo gaarto in dalku wajaho, ayuu yidhi ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in muhiimada koowaad ay tahay doorashada jawi midnimo iyo wadatashi ku saleysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, inkastoo ay jiraan Qaar ka mid ah wasiirada oo golaha wasiirada kamid ah, kuwaasoo soo jeeday in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago magaalada Dhuusamareeb si uu kaga qaybgalo shirka maamul goboleedyada maanta ka furan magaaladaasi, inkastoo wasiirada qaarkoodna ay diideen dalabka wasiirada kale ay soo bandhigeen, waxayna ka codsadeen ra-iisul wasaaraha inuusan aadan Dhuusamareeb una u madax banaaneeyo halkaas waxa ka soconaya madaxda maamul goboleedyada. Wasiirada ka qaybgalaya shirka ayaa isku raacin golaha wasiirada ay si joogtaa kaga shaqeeyaan fududeynta sida ay u qabsoomi leedo doorasho ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacsiin, islamarkaana ay qaataan go-aan cad oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waana markii labaad oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mowqifkiisa si cad u sheego inuusan ogolaan doonin dib u dhac doorasho, isagoo daasi ka dorbiday in doorashada waqtigeedii ku dhacdo. Go-aanka ra-iisul wasaaraha ka sokow, durbo waxaa soo baxday warqad wiifta oo kasoo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadaas idina lagu shaaciyay in ay taageersiin go-aanka golaha wasiirada, laakiin durbo waxaa soo baxaya dulduleelo ku saabsan go-aanka madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey baaqii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan qabsamida doorashada waqtigeeda loogu talagalay. Madaxweynaha ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in ay xoojiyaan dimuqraadiyadda dalka, islamarkaana lasii hormariyo hanaanka doorasho, iyadoo mar walbana awoodda la siinayo golaha ama shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay sida laga maarmaanka u tahay in dalkan aan loo horsado muddo kordhin, lala hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo iyo wadatashi ah. Dad badan ayay su-aal ka keeneen qodobkaasi oo madaxweynaha xafiiskiisa kasoo baxay ah doorasho waafaqsan dastuurka, taasoo la micnaa in doorashada waafaqsan ay noqon karto midii qof iyo cod, taas oo 27-kii bishii Juun aan kasoo gudbnay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka ka hor sheegtay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, si taa badelkeeda loo haylana ay dalbatay muddo 13 bilooda. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in madaxweynuhu weli uu ku dhegan yahay qorshaha muddo kordhinta, isaga oo la sheegay inuu kasoo horjeedo go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha muusan sheegin nooca doorasho, laakiin waxa uu sheegay in dalka ay waqtigan ay ka dhaceyso doorasho aan la aqbali karin muddo kordhin, halka madaxweynuhu ku adkaystay in dalka ay ka dhaceyso doorasho waafaqsan midda dastuurka ah ee sharciga doorashooyinka, taasoo la micnaha sharcigii uu meel mariyay baarlamaanka madaxweynuhu saxiixay oona dhigayo qof iyo coda. Inkastoo 27-kii Juun khudbadii ka horjeedisay baarlamaanka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ay dhaawac xoogan u geysanayso, maadaama Xaliimari ay sheegtay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Haddaba falcelintaas ka dhalatay ayaa durba soo shaacbaxaysa falcelinta qoraalka Villa Soomaaliya. Qoraalka Villa Soomaaliya waa boor isku qaris lagu carqaladeynayo go-aankii golaha wasiirada, ayuu yidhi siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo durba ka falceliyey. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul kaga jawaabay warkii kasoo yeeray madaxtooyada Soomaaliya ee kusoo dhaweynayay go-aanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay soo saareen. Siyaasiga ayaa si weyn carabka uu ku dhuftay go-aanka madaxweynaha, asagoo sheegay in madaxweynaha go-aankiisa iyo fariintiisa weli ay u muuqato mid baalmarsan nidaamka, su-aalo badan ay ku geedaaman yihiin, taasoo ku saabsan in madaxweynuhu 5 bilood ay u hartay say suurtagal ku tahay doorasho qof iyo cod uu qabto. Bal isqabasii adiguba, ma dhici kartaa 5 bilood in dalka lagu qabto doorasho qof coda iyadoo aan lahayn maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadeed, sidoo kalena dastuurkii qabye uu yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka falcelinaya go-aanka madaxweynaha. Qoraalka Villa Soomaaliya kasoo baxay waa mid caata ah, waana boor isku qaris, waana mid lagu doonay in lagu carqaladeeyo go-aanka golaha wasiirada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo ku tilmaamay mid muddo kororsi 2 sana uu doonayo madaxweynaha, waana riwaayad xun oo aan soconin, ayuu sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sugayso dowlad cusub, laakiin aan la sugaynin dib u dhac, isagoo sheegay in indhaha lagu wada hayo shirka Dhuusamareeb mowqifkooda cad iyo weliba waxa kasoo bixi karaa, isagoo sheegay inuu kalsooni badan ku qabo hogaamiyaasha maamul goboleedyada go-aanka ay gaari doonaan ee ku saabsan shirka halkaasi ka soconaya. Wuxuu sidoo kale Cabdiraxmaan uu sheegay in marna aan la aqbalin waqti kale aynu joogno muddo kordhin loo sameeya madaxtooyada. Wararkii ugu dambeeyay Shabeellaha Hoose, dagaalada ka dhacay duqeymo halkaas laga geystay ayaan eegi doonaa markale. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana bartilmaameedku ahaa goobo cayiman oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa labaduba xaqiijiyay duqeyn xagga cirka ay ka geysteen Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka la yiraahdo Isbaaro oo Al-Shabaab waa deegaan Al-Shabaab ay lacago ku qaadeen, waxaana deegaankaas lagu magacaabay Hanti Wadaag, waxaana lagu dilay hal maleeshiya oo kamid ah kooxda Al-Shabaab Oo halkaasi joogo la sheegay in lacago ka qaadi jiray gaadiidka u socdaala Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay Africom iyo dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay waxyeeleysan kasoo garan dadka rayidka, laakiin ay ku koobnaaday sarkaalka Al-Shabaabka iyo saddex kaloo dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waana weerarkii ugu dambeeyay duqeyn xagga cirka ah ee ka fuliyaan Shabeellaha Hoose iyo tan dhexe. Taas waxaana la sheegay Mareykanka uu kordhiyay tan iyo sanadkii 2017 duqeymaha uu ka geysanayo saldhigyada ugu waaweyn Al-Shabaab oo aada usii kordhay. Qoraalka kasoo baxay Mareykanka Africom waxaa sidoo kale lagu sheegay inay laba jibaareen howlgalka ka soconaya Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay Shabeellaha Hoose aan helin ayaa sheegaya in ciidamadu saaka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan ayna isku geedaameen guud ahaanba gobolka oo dhan ayna isku fidiyeen. Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidamada Libiya ayaa heegankii ugu dambeeyey la geliyey si ay usoo furtaan magaalada Sirta ee Libiya ka maqan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Libiya oo qaabilsan howlgalka magaalooyinka la yiraahdo Sirta iyo Alfujaari oo lagu magacaabo Sareeye Guuto Jenaraal Cabdalle Haadi Dara ayaa sheegay in ciidamada Libiya ay diyaar u yihiin inay fuliyaan howlgal magaalada Sirta ah ay kula soo wareegayaan halkaasi ku sugiin hogaamiyaal siyaasadeed oo Khaliifa Xaftar uu qayb uu ka yahay. Afhayeenka dowladda ayaa sheegay in heegan buuxa la geliyey ayna sugayeen amarka hogaamiyaha wadankaasi Libiya si ay ula wareegaan magaalada Sirta ah oo qiyaastii 450 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimada Libiya ee Tripoli. Waxaa hadda aan ku sugannahay meel u dhow magaalada Sirta ah. Waxaan doonaynaa amarka madaxweynaha, waxaana xilliga halkaasi ku sugan ciidamo badan oo Masar ah iyo kuwa militariga ah oo xadka kasoo tallaabay, laakiin waa mid aan aqbalin, ayuu yiri sarkaalkan, in Masar ay soo fargeliso dagaalka Libiya ka soconaya. Libiya waxaa ka soconaya dagaal aada culus. Madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Casiisi ayaa xili hore sheegay in Libiya lagu soo duulay, sidaa darteedna ciidamadiisa ay ku biirayaan dagaalka si ay u difaacaan magaalada Sirta ah. Magaalada Sirta ayaa, daawadayaal, waxaa gacanta ku haya ciidamada Khaliifa Xaftar oo ah hogaamiyaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, waa hogaamiyaha kasoo horjeeda dowladda Libiya, waana hogaamiye gacan military ku leh dowladaha Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ay taageerayaan, halka dowladda caalamku aqoonsan yahna taageero ka heliso Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale. Ciidamada xukuumadda Libiya oo garab weyn ka helaya ciidamada Turkida ayaa howlgal ka wada meel u dhow deegaan uu ku sugan yahay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ah hogaamiyaha ugu saameynta badan wadankaasi Libiya, kaasoo hadda badi magaalooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi Libiya uu lumiyey, inkastoo uu ku sugan yahay magaalada qadiimiga ah ee Sirta. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii maantana waa naga intaasi. Nabadgelyo.